Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho shaqo 2 maalmood ku jooga magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa maanta la kulmaya dhigiisa Eritrea. Kulanka labada hogaamiye ayaa waxaa maanta diiradda lagu saari doonaa arrimo dhowr ah oo quseeya labada dhinac. Booqashada madaxweynaha ee Asmara ayaa waxa ay qayb ka tahay siyaasadda cusub ee Soomaaliya, taas oo ku saleysan xiriir wanaagsan oo iskaashi ah oo lala yeesho dalalka deriska iyo gobolka intiisa kale, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta. Madaxweynayaasha Eritrea iyo Soomaaliya ayaa si gaar ah waxa ay uga wada hadli doonaan xiriirka labada dal, arrimaha gobolka iyo ciidamo Soomaaliya ah oo tababaro kaga socda dalkaasi, kuwaas oo dhowaan halkaasi la geeyey. Eritrea ayaa waxaa tababar uga socda kumanaan ciidamo ah oo dhowaan loo qaaday, iyada oo bilo ka hor qaybo ka mid ah ciidamadii muddada sanadka ah dalkaasi tababar ugu maqnaa dib loogu soo celiyay dalka. Booqashadan oo ah tii saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku taga Asmara tan iyo markii la doortay sanad ka hor ayaa kusoo aadeysa xilli ay dalka kusoo laabteen inta badan ciidamo kumanaan gaaraya ee dowladda Soomaaliya loogu tababaray dalka Eritrea. Anfac Aadan Cabdi, Kaab Somali TV, Muqdisho.